Dhammaan saaxiibayaal, mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya dabcan qof. Qofkaa dabcan budget ahaan waxaa kaga soo bilaabay $200. Labada boqol oo dollar almost waxaa gaarsiiyey lacag gaarayso, automatically waa withdraw gareeyay $1,100 oo meel ah, ilaa $2,100 oo meel ah, ilaa $500 oo meel ah, ilaa $52 oo meel ah. Isku dar waxay noqonaysaa $3,852 oo withdraw ah ku sameeyey. Sidoo kale waxaa jirto waxyaabo aan rabo inaan idinla wadaago oo dhalinyaro fara badan laga yaabo inay la kulmaan, cillado noqon karo mararka qaar. Halkan waxaa jirto game Kimikiyas loo yaqaano. Gamekan dabcan keliya waxaa ku galay lacag aad u yar. Game not finished sida kuu muuqato kuu soo qorayaa. Almost waxaa soo gudbay 8x, waxaa soo gudbay 2x, waxaa soo gudbay 3x, waxaa soo gudbay 4x, 5x, 6x, 8x. Waxaa maraya stepka ugu dambeeya oo $1,800 current winningkeyga yahay. Haddii collect aa dhaho, something wrong, support teamka la hadalaa dabcan la idhahaya. Inta haddii aad doorto ma shaqeynayso, haddii inta aad doorto ma shaqeynayso, haddii inta aad doorto ma shaqeynayso. So marka waxaa laga yaabaa, maadaama aan hadeertan waxaan arkay dhalinyaro fara badan inay sidaan oo kale ku dhacdo. So marka waxa ugu fudud oo aad samayn karto waxay tahay adoo step kale aada qaadin. Ana hadda marba rabinba inaa ilaa intaan soo gaaro, laakiin 4 iyo 5 iyo 6 markaa maraya, markaa arkay inaa collect dhihi karin, waxaa ku fikiray inaa stepka ugu dambeeya gaaro. Stepka ugu dambeeya marka aa gaarana, dabcan meelna dabcan ma iigu dhufsamaysa sida kuu muuqato. Mar walba oo stepka aa marayso lagu dhaho something wrong, waxaa qurux badan in qolada customer careka aa la hadasho, kadibna ciladaada aa u sheegto in gameka dabcan lacagta uu ku collect gareyneyn si lacagtaada aa u khasaarin. So marka hadeertaan ani 1,800 oo safe asaas ku haystaa oo dabcan la ii fasixi doono 100% waa hubaa, maadaama akoonkeyga safe uu yahay. Sidoo kaleeto $3,800 oo doolarna automatically withdraw ku sameeyey. So marka dhalinyarada mar walba waxaa kaga digayaa in lacagahooda risk aysan u gelin cilad yar oo qabsata. Dhalinyaro fara badan oo waxaa arkay intay ila soo hadlaan ciladaas ay haysata dhaha, marka anoo mashquulsan daqiiqado ama saacado kadib markaa u jawaabo, almost waa iisoo jawaabi weysay, waa khasaare camal dhahayo. So marka mar haddii cilad ay ku qabsato, waa inaad raadisaa xalkii. Xalkii ma noqonayo dabcan inaad lacagta gubto. Muhiimadda muuqaalkan u sameynayana waa midaas. Almost in hadeertan qofkan u ciyaaraya 3,800 marka lagu daro $800 waxay noqonaysaa 4,600. 4,600 marka $1,000 lagu darana waxay noqonaysaa $5,600. Keliyana $200 kaga soo bilaabay. Waxaana ku wada ballanay in dabcan keliya $2,000 aa gaarsiiyo muddo 12 saacadood ah. Laakiin mararka qaar sida nasiibka ama dabcan istiraatiijiyadda aa isticmaalayso ee ku caawiso waxyaabo ama surprise aada filaynina arki kartaa. So marka dhalinyaro fara badan oo waxaa jirto mararka qaar ku kadsoomo qaladaadka noocaan oo kale. Haddii gamekan fiiri, haddii inta aad taabto ma shaqeynayso, haddii inta aad taabto ma shaqeynayso, haddana still current winningkeyga waxaa waaye $1,800. So marka waxa qaldan waxay tahay gamekan waa soo galay, markaa soo galay ilaa dhowr game aa ciyaaray, isla marka waa ka baxay oo hoola ay qabsaday. Marka aa soo laabtay aa sii dhamaystir isdhahana, dabcan ciladaana igu dhacday. So marka waxa ugu fudud aad samayn karto waxay tahay in qolada customer care-ka aa la hadashid. Hadda gameka waa ka baxeynaa, kuma sii nagaanayno oo almost 3,800 aa haysanaa. So marka qaabka aa customer care-ka ula hadlaysid iyo waxyaabaha customer care-ka halkaana kala hadlaysaa qaybta chatka. Kadib qaybta chatka waxaa la wadaagaysaa ciladaada, kadibna waxay kuu sheegayaan xalkaada ugu dhow. Haddii dabcan ay ku dhahaan Gmail u dir qolada Gmailka u diraysa, ayagaa kuu soo diraayo. Qolada Gmail u diray ku dhahayaan. Marraba hadda contactski waxaas inaad tago oo dabcan muuqaalka lagu qabsan doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena dhalinyaro fara badan oo lacagahooda qaladaad yaryar u khasaari jiray inay caawi doonto. Marka haddii taa daawashada kugu rajay channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Sababta lacagta inta badan aa ugu withdraw gareey waxay tahay in aana sii ciyaarin oo lacagta aana khasaarin, waana qodobka ugu muhiimsan. Haddii mar targetkaada aa xaqiijiso, waxaa qurux badan in lacagtaada oo dhan withdraw aa sameyso. Xilliga lacagta withdrawga aa sameeyey iyo haddeertan keliya waxaa farqi u dhexeeyo adiga 15 daqiiqa ilaa 22 daqiiqa. Marka la isku daro waxay noqonaysaa adiga ku dhowaad adiga 37 daqiiqa meelaha camal, 30 daqiiqo wax ka yar markaa muuqaalka sameynayo. So marka mar walbo waa in hadaf aa yeelataa markaa lacagta soo deposit garaysanaysid. Ana hadda markaa labada boqol dabcan qofka u soo deposit gareynaya u ciyaaraya, hadafkayga wuxuu ahaa keliya 2,000, laakiin nasiibkan caawiyey oo ilaa 3,800 aa gaarnay. Sidoo kale 1,800 oo kale waxaa haysanaa haddana halkaa kusii jirta. So marka mar walbo nasiibka ku caawiyo ma aha in dabcan Horena waa u sheegay, waxaa laga yaabaa targetkaada inaad si fudud ku gaartid ama si adag aad ku gaartid. Si walbo aad ku gaartid, waxaa qurux badan in automatically withdraw aad samaysid. Waana dhalinyarada waxyaabaha inta badan ay ku qaldamaan in dabcan targetkooda markay arkaan inay si fudud ku gaareen inay sii ciyaaraan, kadibna dib ay u khasaaraan. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, mar rabo inaan ku dheeraado. Marka haddii taa daawashada ku wareeji channelka, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.